Joogaa maalintan aniga heedhe aan jacaylka aan ku hayo uu iga soo dhammaado, anigu waan cararaa baan yidhi, meelna waan samaystaa, meelna waan samaystaa. Haddaa la isfuray, sidee laysku qabaa? Kuma fahmin. Haa, xaafadan ku noqonayaa. Ce sont des stratégies pour te faire quitter son fils. Sois pas bête. Waan iska fahamsanahay. Waxay rabtaba heedhe inaan ka tago madaxa darteed, hadhowna ay dhahdo naagka naagar weji Afrikaana. Waan kuu sheega, waan ku yiri naag tolkaaga ciddaada ah yaa waxaas bidhii yaa guursan kuuran jiray, waad iga diiday. Marka waxay rabto waa intaas, inay inankeyga yaa waxay diidan tahay yaa wuxuu inankeygu helayo anigu waan helayaa. Haa, wuxuu inankeygu uu helayo anigu waan ku jiraa. Cimro insha Allah, cimro waanu tegayna, waana la casuumay. Si fiican baad samaysay. Haa, laakiin aniga heedhe islaam banaanka isoo dhigtay oo idhahday orod aqalkayga bax, never ever, never ever, never ever. Anima anigaa ila yimid, anigaa iniila yimid sheekada, anigaa iniiri heedhe sidaasaa maanta jirta. Waana iraahdaa mar kaste. Waan soo galaa markay iga yar hanaaqsiiso, aduu igama hanaaqsiisa, anigaas ka hanaaqade. Waxaan idhaahdaa aqalkii habartiyaa joogta, koraan fuula anigoo live ku jira ayaa baa kusoo qaracdaa, koraan ka fuulaa gurigeyga, aan kor ka fuulaa anigoo live ku jira xitaa, because I don't aniga hadhe aqalkan magacaygaa ku qoran, magacayga iyo magaciisaa ku qoran. Saaxiib, waxaan waan ka dabaaldegay, waan ka tashaday. Ciddii igu xidhnayd seedhe ayaa video baan weliba soo duubay ahayd, leefna waan ka yidhaahayd. Waxaan heedhe beri 2 sano ka hor bay ahayd aynii sheegayay, ayniga lahaa. Iminka dee dad cusub wey waxaa imdo wari ma haysiin. Dadkii horaan sheegaya ee igu xirnaa inay dhinteen, inay nool yihiin war ma hayo, ma arko. Dad cusub baan arkaa iminka. Dadkii hore saxaaba qadiimigii wuu aad ila socon jiray ayaa ogaa aniga sheekooyinkayga. Qaar noolna way ku jiraane berigaas oo iga yiri Amiiray, aqalka ha u guuri ilaa magacaaga lagu qoro. Oon ka yiri kuma soo wareegaya ilaa magacaaga iyo magacaygaan ku qolo qorno. Uu magacaygii heedhe uu ku soo qoray magaciisii iyo magacaygii. Sidii ayaan ugu soo guuray, because waxaan ka fikiray oon isdhahay qofkan waa qof bil'aadina, bannaanka hadduu beri ku dhigo waa aqalkiisii halkeen tegi. Maanaaka qanaas baan weelal u dhaqi karayaa anigoo caan caan dhalaya ayaa naaka qanaas intaan u tago weel usoo dhaqi karaa. Marka waxaan waan ka qof idiloo heedhe bannaankaas Ilaahayga ma dhigo. Wax kastaan waan soo jeedaa anugu. Xoog intuusa ku leeyahay, xoog intaasu ku leeyahay shaqayso. What? Maxaad i malaysa walaal? Ima garanaysa markaan ku leeyahay wax cusub baa tahay, dadka cusub baa tahay, dadka cusuba i garanaynow soo dhawaada, aan iskiin baraya walaal. Amiiraa la yidhaahdo, aniga waan shaqaystaa. Way yaqaaniin dadku, dadku hor way yaqaaniin. Weligee naag shaqaysataanahay, waan shaqaystaa anigu.
Yaa igu khaldaysaa? Dadka 24 hours TikTok jooga miyaad igu khaldaysaa? Maya, waan shaqaystaa. Horta taan ku fiicanahay, waan shaqaystaa. TikTok haddaan live soo galana, waxa waaye waa markaan heedhe aan shaqaynin aan soo galaa live TikTok. Cayr anigu wax kama qaadan weligii Faransiiska. Markaan cusbaa ayay cayrisiin jiray markaan cusbaa. Kadib aniga heedhe saan waraaqado haysto, caydh xitaa lacagooga kama qaadan Faransiis. Waan shaqaysanaya. Ninkayga waxaan isbarnay anigoo shaqaysanaya. Aan isbaranay ninka, waan shaqaysanayay. Haa, guri maxaan ka qaataa? Maxaad malaysa cadaanka soo Soomaalida miyaad malaysa kala is degan yihiin? No saaxiib, igu soo carar maaha, igu soo carar maaha. Meeshu cadaanku waxay ku leeyihiin waanu isla degaynaa, yaa waanu isla degaynaa bay ku leeyihiin cadaanku, wax kale kuma leh. Waan isla degaynaa amba waanu kala meel han u kala noolaano oo dowladda been han u sheegno. Cadaanku ma qoro waxaas. Naagaha cadaanku way qoraan, yes, naagaha cadaanku way sameeyaan, laakiin raggu waxaas ma qoraan. Haa, inoodii xaafadan tegaynaaye, saaca bisaaca, saaca.